Xafladan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaaladan Hargeysa. Ujeeddadaha kulankaasi loo sameeyey dadka u dhashay waddankaasi Yeman ee ku sugan Somaliland ayaa ahayd wacyigelin ay xukuumadda Somaliland u soo jeedisay qaxoontiga reer Yeman ee dalka jooga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qaxoontiga reer Yeman ee ku sugan Somaliland, Khaliil Cabdimajiid, iyo Saare Khan oo ah madaxa sare ee hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ee Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen sidii wacnayd ee Somaliland loogu soo dhoweeyey qaxoontiga u dhashay waddankaasi Yeman ee dagaaladu ragaadiyeen. Geestaha kalena taliyaha laantaha socdaalka Somaliland, Dayib Maxamed Caalin, ayaa sheegay inay Somaliland mar kastaba tixgelinayso cabashada qaxoontiga Yeman, waxaanu iyagana u soo jeediyey inay ixtiraamaan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Dayib Maxamed Caalin ayaa sheegay inay Somaliland mar kastaba tixgelinayso cabashada qaxoontiga Yeman, waxaanu iyagana u soo jeediyey inay ixtiraamaan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa hadda waxaan hay-adaha amnigu diyaar u yihiin in si walaaltinimo ay u ilaaliyaan dadka reer Yamaneed nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo nolosha ay la wadaagayaan dadka reer Somaliland. Waxaan u baahannahay lajnadiina hogaaminta iyo hay-adaha amniga inay gacmaha isqabsadaan oo aan wada shaqayno, oo wixii aad tabanaysaan iyo wixii laydinka tabanayaba si wada jira aanu ilaalin.
Dhankoodana wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Marwo Hinde Jaamac Xirsi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo dhoweeyey qaxoontiga reer Yeman, waxaanay kula dardaarmeen ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idin leeyahay marka koowaad dalkiinnii weeye, waa dalkiinnii labaad, kusoo dhowaada. Kalsoonidiina iyo runtii noloshiinaba waxaad uga helaysaan sida qofka reer Somaliland uu Somaliland dhexdeeda uga helo. Waxaana suuro geliyey Ilaahay sukadii, waa waddan nabada oo ay xukuumaddeeda iyo shacbigeedu nabaddas isku si uga wada shaqeeyaan. Waxaan jecelahay inaanu guddoomiyaha hay-adda iyo madaxa jahliyadaba aanu ka wada soconno dhammaan shaqaalaha shaqeeya ee dalka Yaman u dhashay ee dalka Somaliland ka howlgala si ay u qaataan warqadda aqoonsiga work permitka ee ay ku shaqaysanayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa de waa soo aragteen oo dhibaato waa soo aragteen, anna waa soo aragnay. Waxa la yidhaha Soomaalida waxaa tidhaha, dab nimaan ku gubanin dambaskiisa kama baqo, dhibaato nimaan aragin kama baqa bahasha. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay waa idin ilaalinaynaa naftiina iyo maalkaba, idinkana waxaan idinka baahannahay inaad wada shaqayn la yeelataan laamaha amniga.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaa si adag ugala hadlay waajibaadka saaran qaxoontiga reer Yeman ee dalka Somaliland ku sugan, waxaanu uga digay wax kasta oo dhibaato u keeni kara amniga qaranka Somaliland.
Ujeeddada halkan maanta la isugu kenyaadana waxaa laga fahmayaa qoraalka halkaa ku qoran oo ah maxay xaq u leeyihiin, maxaa xaq loogu leeyahay, maxay waddanka ku leeyihiin, maxaa waddanka ku leeyahay. Halkan dhowr jeer waxaa ka soo baxay kelmad odhanaysa waxaa xaq u leeyihiin wax allaaliya wixii muwaadinka reer Somaliland xaq u leeyahay. Taa marka laga hadlayo waa arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Xaq waxa u leeyihiin waxa qofka qaxoontiga ahay heer caalami uu xaq ugu leeyahay baa xaq u leeyihiin. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dadka Yamaniyiinta ah ee qaxoontiga ah ama xataa qaxoonti aan ahayn ee ganacsiga markii hore ku yimi lagala kulmo. Waxa iyagu la kulmaan waa la ogyahay, laakiin mid lagala kulmo oo iyagu ay sameeyaan baa jira. Markay soo cawdaanna aanu ogaano inay khaladka iyagu galeen. Waxa jira oo la ogyahay oo ciidanka nabadgelyaduna warkeeda hayaa in ay Yamaniyiin badani soo geliso hub kootaraba. Shaarnimaanu idinku soo dhaweynaynaa, walaalnimaanu idinku soo dhaweynaynaa, islaamnimaanu idinku soo dhaweynaynaa, isku dhaqan baanu idinku soo dhaweynaynaa, isku aragti baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa waddankiinnii, si xoraad ugu noolaanaysaan, si xoraad ugu ganacsanaysaan, si xoraa u dhex joogaysaan. Dhibaato haddaa geysataan sharcigu wuu idin qabanayaa, intaasun baa ku talagelaysaan.